الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ugu horeyn, Allah subxaanahu wa tacaala ayaa mahad iska leh ina soo gaadhsiiyey aakhirkii iyo yoomkii u dambeeyey, shahru lbarakaati walnafaxaati wannasamaat, bishii khayrka badnayd ee naxariista Ilaahi subxaanahu wa tacaala ay dhex taallay. In sha Allahu tacaala waxaan qaadanaynaa darsi kooban oo ku saabsan axkaam alciid, ciidda iyo axkaamta ay leedahay. Insha Allahu tacaala waan soo khulaasayn doonaa, ilaa 13 qodob ayaan kusoo koobaynaa. Qodobka koowaad waxaynu tilmaamaynaa xukunka salaada ciidda. Salaada ciidda xukunkeegu, sida ay ku tageen jamaahiir alculamaa, waa sunna mu'akada weeyaan, laakiin waxaa jira bacd alculamaa oo ku tegey waa faral, weliba fardulcayn. Sidoo kale waxaa jira bacd alculamaa oo ku tegey fardulkifaaya inay tahay salaat alciid, laakiin sida madhabkeenna uu yahay, madhab alimaam Ashaafici raximah llahu tacaala, waa inay tahay salaada ciiddu sunna mu'akada. Qodobka labaad aan tilmaamaynaa waxa weeyaan sunnayaasha ay leedahay salaada ciidda iyo aadaabta loo baahan yahay. Sunnaha koowaad waxa weeyaan yusanu qabla alkhuruuj ila salaati alciid aklu tamaraatin witran. Waxaa sunno ah qofku intuuna salaada ciidda tegin una u bixin inuu sii cuno waxoogaa timira, weliba witriya, tiro kala dhiman, sida 3 iyo 5, 7, 9 xabado timira inuu cuno ayaa sunno ah. Saasaa markaa rasuulkeenna ka sugnaatay salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh, sida Anas ibnu Malik uu ka warinayo radia allahu canhu: kaana rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalama laa yaqduu yowma alfitri xataa ya'kula tamaraatin. Anas ibnu Malik waxa uu leeyahay, rasuulku salaada ciidda umuu kalihi jirin ilaa uu cuno xabado timira mooyaane. Markaa saasaa sunaa. Rawahu lbukhaari. Shayga labaadee sunnihii waxa weeyaan yustaxabu alkhuruuj lisalaati maashiyan wa an yadhaba min dariiqin wa yacuuda min aakhar. Qofka waxaa loo sunnaynayaa in uu salaada ciidda u baxo isagoo lugeynaya, uu ku tego musallaha lagu tukanayo. Weliba waxaa sunno ah inuu ka tego, inuu waddana ka tego, mid kalena uu ka soo laabto, uu ka soo noqdo, oo tii uu ka tegey uusan ka soo noqon. Saasaa sunnaa. Si markaa waxa weeyaan waddooyinkaa uu marayaa ay ugu markhaati kacaan yowma alqiyaama. Shayga saddexaad ee sunnihii waxa weeyaan waxaa salaada ciidda ah sunnaa an tusallaa salaat alciid fi lmusalla khaarij almasjid. Waxaa sunna ah in salaada ciidda lagu oogo oo lagu tukado meel ka baxsan masaajidka. Marka masaajidka haddii daruura timaado, sida cabsi iyo roob iyo waxa lamidkii, way ansaxaysaa, laakiin waxaa sunna ah in lagu tukado khaarij almasjid iyo markaa waxay banaanka, si ay muslimiintu halkaas ugu wada arkaan, ay isugu tahniyadeeyaan. Qodobka afraad ee markaa baraarujinta u baahan waxa weeyaan idaa xadara shaksu lilmusalla jalasa duuna salaatin qabla alciid walaa bacdaha. Qofku marka uu tago halkii lagu tukanayey, waxay noqonaysaa inuu iska fadhiisto, uuna markaa wax salaada una tukan. Marka ma jirto salaad sunna oo ka horeysa, salaad sunna oo ka dambaysaana ma jirto. Sida marka waxa wey rasuulka uu ka warinayo saxaabigii Ibnu Cabaas radia allahu tacaala canhu, qaala ana rasuula allahi sala allahu alayhi wasalama kharaja yowma adxaa aw yowma fitrin fasallaa rakcatayni lam yusalla qablahuma walaa bacdahuma, rawaahu Muslim. Anas ibnu Malik waxau leeyahay, rasuulku wuxuu baxay maalinkii ciidda, ciid aladxaa ama ciid ulfitri, kadib laba ragcadood ayuu tukaday. Wax sunnuu ka horreysiiyey may jirin, waxuu ka dambaysiiyeyna may jirin. Qodobka shanaad aan tilmaamayna waxa weeyaan waqtu salaat alciid.
Waqtu salaati alciid, waqtiga la tukanayo salaada ciidda. Waqtigeygu waxa weeyaan tushracu salaatu alciid bacda طuluuci shamsi wa irtifaaciha bimiqdaari rumxin. Waxaa la sharciyeeyey salaada ciidda in la tukado waagu marka uu markaa cadceeddu soo baxda kabacdi, weliba ay cadceeddu waran jooggii ay gaadho, ay ka dheeraato. Waqtigeygu waa kaas ilaa laga gaadhayo waqtu zawaal oo ay cadceeddu bartinka gaadhayso. Waqtigeygu kaas weeyaan. Waxaa sunno ah salaada ciidulfidri, ciidda ciidulfidri la dhahdo, salaada la tukanayo in markaa waxa weeyaan la horreysiiyo, hore loo tukado, in dib loo dhigo, cafwan, salaada ciidul la tukanayo ciidulfidri. Waxaa markaa waxa weeyaan sunno ah in marka waxa weyaan dib loo dhigo, oo si marka waxay dadku ay markaa hore wax usii cunaan, kabacdi ay marka waxa weeyaan usoo tukadaan. Salaada ciid al adxa, ciidda ciid al adxa la dhahda, iyada waxaa sunno ah in hore loo tukado. Waxaa qodobka ku xiga uu noqonayaa ee lixaad sifatu salaati alciid, salaada ciidda qaabka loo tukanayo. Salaada ciidda qaabka loo tukanaya waxa weeyaan waa laba ragcadood ayaa la tukanayaa oo sidii caadigii loo tukanayo. Waxay leeyihiin labada ragcadood, ragcadda hore waxay leedahay toddoba takbiirood ayay leedahay, ayna ku jirin takbiirat lixraam, takbiirta lagu xidho, Allahu akbarta lagu xidho aysan ku jirin ayay leedahay. Ragcadda labaadna waxay leedahay shan takbiirood aysan ku jirin takbiirta lagu marka waxa weeyaan lagu soo kacayo ayna ku jirin. Qaabkaasoo loo tukanayaa. Waxaa ka dambeeya khudbad, oo rasuulka waxaa ka sugnaatay salawaatu rabbi wasalaamu calayhi inuu khudbadayn jiray. Miyaa laba laga dhigayaa mise hal khudbada ayaa la marka waxa la akhriyaya? Culimmadu waxay leeyihiin laba marka waxa weeyaan khudbadood ayaa fiican in la akhriyo, qiyaasan calaa salaati aljumca, iyadoo laga qiyaas qaadanayo salaada jumcaha. Hase haatee rasuulka waxaa ka sugnaatay hal khudbo inuu akhriyo ayaa ka sugnaatay. Imaamka waxaa sunno ah inuu akhriyo Sabix isma rabbika laclaa iyo Hal ataaka xadiidu lghaashiya, ama suurat lqaaf iyo suuratu Iqtarib inuu akhriyo ayaa markaa waxa weeyaan sunno ah. Waxaa kaloo iyadna markaa waxa weeyaan loo baahan yahay qofkii ay dhaafto inuu qalleeyo ayaa markaa loo baahan yahay, oo haddii qofkii ay dhaafto waa uu qallaynaya. Oo saxaabada waktigii rasuulkii saxaabadana wayba dhacdayo, maalin maalmaha ka mid a iyadoo rasuulkii iyo saxaabta ay sooman yihiin ayaa saxaabo kaloo safar ka timiday ayaa soo martay. Kabacdi waxay u sheegeen in markaa waxa weeyaan ay bishii arkeen. Kabacdi rasuulku wuxuu yihi berri baanu qalaynaynaa. Maalinkii ka dambeeyey ayay qaleeyeen, maalinkiina waa iska afureen. Khudbadda la akhriyayaa salaada way ka dambaysaa, oo salaada marka la tukado ayaa la khudbadaynaya. Salaada ka hor wax khudbaa oo marka wax weeyaan soo aroortay ma jirto. Haddii la khudbadeeyana marka waa bidco weeyaan. Waxayna soo kordhiyey umaradii muxuu ahaayey reer Bani Umaya la odhan jiray. Marka ninkii la odhan jiray Marwaan, khaliifkii Marwaan la odhan jiray ayaa soo kordhiyey in salaada ka hor la khudbadeeyo. Sababtuna waxay ahayd inta ay xukumaan baan ku qanacsanayn oo markaa hadalkooda aan dhegeysan jirin. Sida aawadeed si ay dadka uga dhaadhiciyaan waxay doonayaan ama ay u gaadhsiiyaan ayay salaadii markaa khudbadda ka soo horeysiin jireen. Saxaabadiina way ku inkireen, oo Saciid Alkhudri, Abu Saciid Alkhudri baan u malaynaya inuu ahaa, saxaabada marka way ku inkireen. Marka arrinkaasi waa khalad. Salaada ciidda salaada horeysa, khudbadduna way dambaysaa. Saas weeyaan. Qofkii ay dhaaftana waxaan sheegnay uu soo qallaynayo. Waxyaabaha loo baahan yahay waxaa ka mid ah, waxaa sunna ah aliqtisaalu watatayubu wa lubsu ajmal athiyaab. Qofku inuu usii maydho salaada ciidda, oo is udgiyo, oo dharka uu haysto ka ugu qurux badan uu xidho ayaa sunna ah, sida rasuulka ka sugnaatay calayhi salaatu wasalaam. Can Xasan ibni Cali radi allahu canhuma qaala: amaranaa rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam an nalbisa ajwada ma najidu wa an natatayaba biajwadi ma najidu. Wuxuu leeyahay Alxasan ibnu Cali, waxa uu rasuulkuna faray inaan marka waxa weeyaan xidhanno waxa ugu qurux badan aan helayno, inaan isku udgunno waxa ugu fiican aan helayno.
Marka in la maydho oo la isudgiyo oo dhar qurux badan la xidhaa marka waxa waa sunna weeyaan. Qodobka 10aad ee loo baahan yahay waxaa ka mid waxa uu yahay marka salaada ciidda atakbiir. Takbiir ayaa loo baahan yahay waqti yani ciidda takbiir ayaa loo baahan yahay. Takbiirtaasi culimmadu waxay leeyihiin barhkood waxay bilaabmaysaa bisha marka sidaa loo arko cadceeddu ay dhacdo ee bishii raba Shawaal ay bilato ayay bilaabmaysaa bay leeyihiin. Culimada bacdigoodna waxay leeyihiin bacda subax ayay, bacda salaati subx ayay bilaabmaysaa. Marka arrinkaa sica iyo ballaarni ayaa ku sugan xilligii la bilaabo. Marka waxa weeyaan wax khilaaf sunniyi kuma jiro. Adkaarta la akhriyayo waxa weeyaan nas xadidaya muu soo aroorin, laakiin bacdu saxaaba waxa ka sugnaatay ama waxa sugnaaday in la akhriyo "Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar kabiira". Intaasaa sugnaatay. Adkaarta kale la akhriyo ee badanna wax dhibi kuma jirto oo waa la akhriyi karaa. Qodobka 11aad ee loo baahan yahay waxa weeyaan atahniya bilciid, in ciidda laysku tahniyadeeyo. Saxaabadana waxaa ka sugnaatay inay odhan jireen "Taqabal Allahu mina wa minkum". Intaas ayaa ka sugnaatay. Hadallada kale fiicane laysku tahniyadeynayo iyadana wax ba'si kuma jiro. Sida aawadeed in laysku tahniyadeeyo ayaa marka waxayan wanaagsan. Sidoo kale waxaa wanaagsan in laysa soo siyaarto oo ehelkii iyo qaraabadii iyo asxaabtii la buuqdo, oo marka waxa in laysa soo markaa siyaarto ayaa wanaagsan, oo hadiyaad laysa siiyo oo laysa soo buuqdo ayaa wanaagsan. Qodobka u dambeeya kusoo kobaynaa waxa weeyaan atajanubu can almukhaalafaat asharciya, in laga fogaado ayaa loo baahan yahay maalinka ciidda mukhaalafaadka la sameeyo, ay ka mid tahay in dadka qaar heese dhegaystaan, mukhaadaraat iyo waxyaaba noocaasa la isticmaalo, dumarku ay isqaawiyaan oo ay cawradoodii ay soo markaa waxa weeyaan muujiyaan. Waxyaabaha noocaasa iyo mukhaalafaadka dhammaantood in la iska ilaaliyo ayaa markaa waxa weeyaan waajiba. Intaasaan ku koobaynaa. Allah subxana wa tacala waxaan weydiisanaynaa inuu markaa waxa weeyaan acmaashii faraha badnayd aynu samaynayno bisha Ramadaan oo inaga aqbalo. Allah subxana wa tacala waxaan weydiisanaynaa in uu ina gaadhsiiyo markaa ramadaano badan iyo ciido fara badan. Allah subxana wa tacala waxaan weydiisanaynaa in uu muslimiinta uu dhibta haysata uu ka dulqaado, khaasatan ikhwaanana Falastiin, inuu Allah subxana wa tacala u gargaaro, inuu Allah subxana wa tacaala halaago Yuhuudda iyo cid kastoo markaa u kaalmaynaysa in Allah subxana wa tacala weydiisanaynaa. Allah subxana wa tacala waxaan weydiisanaynaa raxamaadka uu inoo shubay inuu inoo barakeeyo, oo dalag iyo markaa waxa weeyaan nabad wanaagsan oo dadka iyo markaa bahaymtaba anfaca Allah subxana wa tacala uu inooga soo saaro. Hada wabillahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.